Waa madal lagaga farxinayo 65 qoys. Waa wakhti uu Ilaahay uu labanlaabayo waxaad bixiso. Waa bil ay mudan tahay inaad sannadkii oo dhan aad kaga faa'iidaysato samafalkan oo kale, oo sannad walba ay boqolaal qoys oo danyar ah oo isugu jira agoon iyo weliba qaadaama dharge ay kaga farxinayso Digtooreeso Khadra Cabdilaahi Kaahin, aakhiradeedana ay u dhigatay inay maalkeeda ay xoogsanayso ay ugu deeqdo walaalaheeda Soomaaliyeed. Samafale Khadre Cabdilaahi Kaahin waxay sanadaba ay ka waday barnaamijkan khayrka qaba ee lagu quudinayo dadka masaakiinta magaalada Hargeysa, iyadoo ku soo hagaajinaysay Ismaaciil Maxamed Jaamac iyo Sheekh Maxamed, guddoomiyaha munadamada Dacwal Islaamiya. Haddaba saaka ayay ahayd markii deeqdan lagu wareejinayay dadka masaakiinta ah si bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu farxaan sida ay u farxayaan dadka waxhaysta. Ugu horeynba waxaa madashan kelmado ku saabsan deeqdan ka hadlay guddoomiyaha munadamada Dacwal Islaamiya, Sheekh Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaynu isugu nimi inaynu u qaybinno dadka jilicsan anfur ama raashin ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, caano iyo timir. Deeqdan waxa ayna soo gaadhsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daree, Doctorisa ama dhakhtaradda Khadra Cabdilaahi Kaahin. Runtii Doctorisa Khadra Cabdilaahi Kaahin waxaa dhalay Cabdilaahi Kaahin Yuusuf, hooyadeedna waa Faadimo Xuseen. Ilaahay iyana cimriga ha u dheereeyo, Cabdilaahina ha u naxariistee. Waxa weeyaan Cabdilaahi Kaahin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku naqaanay inuu ahaa qof naxariis badan, dadka jilicsan, hadduu awood dowladeed hayey iyo hadduu mid gaara hayey iyo hadduu shicib ahaaba, intaba qof naxariista u jajaban dadka. Carruurtiisii uu inoo tarbiyadeeyey ee uu inoo barbaariyey ayaa halkii ka sii wada, iyagoo siiba ballaadhiyey. Oo waxa weeyaan sanadkii hore Doctorisa Khadra laba jeer bay halkan raashin keentay, 112 qof ayaa ka faa'iidaystay. Maantana 66 qof. Runtii waxay afartaa cashe, saddexdaa cashee Ramadaantay habsaantay, intaa xawaalad bay lacagtaa la daydayaysay. Waxa weeyaan hawshaa aad iyo aad bay isaga xil saaraysay. Markii aanu u sheegnay xawaaladihii iyo halka lasoo marin karana, deg deg ilbiriqsiyay nagu soo gaadhsiisay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu u ducay Khadri maanta waxay joogtaa waddanka Maraykanka. Waa ogtiin, milyuun qof in ka badan baa xanuunkii ku dhacay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in aabbaheed Cabdilaahi Kaahin Ilaahay uu qabriga u nuuro, uu u naxariisto, ehelkeedii iyo dadkoodiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtaa dhinac mariyo, Khadrana inuu Ilaahay kumaa kunoo kilomitir ka fogeeyo masiibadaa.
Hooyooyinkii iyo weliba aabbayaashee deeqdani soo gaadhay oo ishooda aad ka arkayso farxad ayaa iyaguna uga mahad celiyey muxsinadan deeqdan soo gaadhsiisay, waxaanay Alle uga baryeen Digtooreeso Khadra Cabdilaahi Kaahin in beddel khayr qaba uu Alle ugu beddelo halka ay ka soo saartay. Dadaalka ay u soo gashay dadka baahiyeysanna waxay Alle uga baryeen inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Wihib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.